Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ka badan 90% dadka ku nool gobolka Tigrayga ee Itoobiya ay u baahan yihiin gargaar cunto oo degdeg ah. WFP waxay sheegtay inay u baahan tahay lacag dhan 200 oo milyan oo dollar si ay gacan uga geysato quudinta in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool gobolkaasi. Boqolaal kun oo qof oo Tigreeya ayaa horeba ugu baahnaa gargaar cunto ka hor colaadu intaysan bilaabman. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, tirada ayaa sare u sii kacaysa, iyadoo Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka digtay halista macaluusha ah haddii aan la kordhin gargaarka. WFP waxay ku baaqday xabad joojin si loo helo marin dadka baahan looga gaadhsiiyo gargaarka, iyadoo sheegtay in xilligan ay sii kordhayso heerarka nafaqadarrada. Dowladda Britain ayaa horeba uga digtay in waqooyiga Itoobiya ay ka jirto halis macaluul oo ba'an. Ergeyga gaarka ee Britain ee ka hortaga macaluusha, Nick Dyer, ayaa qiimeynta sameeyey mar uu booqasho gobolkaasi ku tegey. Nick Dyer waxa uu sheegay in tacadiyada ay weli sii socdaan, isagoo xusay falal naxdin leh oo ku saabsan dil iyo kufsi ka dhacaya gobolkaasi. Arrinta sida aadka looga walaacsan yahay ayaa hadda ah burburka xooggan ee soo gaadhay xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi. Ciidamada Eritrea ayaa weli ka dagaalamaya gobolka Tigrayga si ay dowladda Itoobiya uga caawiyaan jebinta xoogaga kacdoonka ee ka wada deegaanka Tigrayga, kuwaasi oo xukuumadda Itoobiya hadda u aqoonsatay urur argagixiso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Maarso qiray markii ugu horreysay in ciidamo ka socda Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigrayga kadib dagaalkii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii. Eritrea ayaa beenisay joogitaanka ciidamada Eritrea ee gobolkaasi, balse Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay ka soo gudbeen xadka, iyagoo ka cabsi qaba inay weeraro kaga yimaadaan dhanka jabhadda xoreynta dadka Tigrayga. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.